Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa mahadsantii dhammaan xubnaha maxaa idinku bahoobay dalladan xoolodhaqatay beeraleyda degmada Salaxley ee Nooleys. Kolleyto saakan wada hadallay, hadal badan mu hadhin. Waxaan u mahad celinayaa marka koobaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isagaa mahadoo dhan iska leh. Marka labaadna mas-uuliyiinta dalladan xoolodhaqata beeraleyda ee maxaa Nooleys. Kolleyto hadafkeenna iyo ujeeddada aynu lahayn waxay ahayd, markii aynu asaasaynay barnaamijkan xoolodhaqata beeraleyda ah, waxay ahayd dadku inay u jeestaan xagga wax soo saarka dalagga beeraha, dhaqashada xoolaha, shinnida inay awoodda saaraan, si aynu uga maaranno cuntada dibaddeena looga keenayo, bulshada degmada Salaxley ku dhaqanina ay noqoto mid isku filan oo iyadu la soo baxda cuntadii ay quudan lahayd la soo baxda, isla markaana inay maxay ahayday ka dhex muuqato beeraleyda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahad celinaa Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo iyaduna shahaadooyinkana ina siisay, isla markaana maanta wasiirkeedii maalin maalmaha ka mid halkan buu inoogu yimi, wasiirka cusub. Munaasabadda mar hadduu lagu iman doonaa sidaan rajeynayno. Wasaaradda waanu mahad celinaa maadaama aynu xoolo dhaqatay beeraley nahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo iyadan roolka dhinaca xoolaha inaga soo gelaysa oo maxay ahayd waxqabadkeeda aynu uga fadhino. Sidoo kale Wasaaradda Deegaanka oo iyaduna ku howlan badbaadinta isbeddelka cimilada adduunka.